Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ay kula jiraan ciidamada amniga maamulka Puntland, isagoona sheegay in ciidanka Puntland ay soo hooyeen guulo badan oo la taaban karo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xog ay heleen islamarkaana ay ka heleen dowlada shisheeye ay daaha ka rogtay in deegaanka Dasana oo dhowaan laga saaray kooxda Daacish uu ahaa xarunta kooxda ay ku qorsheyn jirtay weerarada argagixisada ee ka dhaca dalalka caalamka. Madaxweyne Deni ayaa xusay in saddex ka mid ah deegaanada laga saaray Daacish, Sheebaan, Dasaan iyo Dharaar, ay ahaayeen goobihii laga hagayay howlgalladii ay kooxda ka fulisay meelo ka mid ah wadamada caalamka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in khatarta Daacish aysan ku koobnayn oo keliya Puntland, balse ay ahayd mid caalami ah oo Puntland ay doorkeedii ka qaadatay la dagaalankeeda. Sidoo kale Deni waxa uu tilmaamay in deegaanka Dasaan uu ahaa xarun muhiim u ah kooxdaasi, islamarkaana ay ku dhuuman jireen horjoogayaasha sarsare ee Daacish, iyaga oo halkaasi ka abaabuli jiray weerarada ka dhanka ah Puntland iyo sidoo kaletaba wadamada caalamka intiisa kale, balse Puntland ay go-aan ku qaadatay inay cirib tirto kooxdaasi. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in kooxda Daacish ay diyaarisay qorshayaal waaweyn oo lagu wiiqayo amniga Puntland si ay fursad ugu hesho inay sii ballaariso awoodeeda. Xalay ay ahayd markii madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay in maanta laga bilaabo wejiga saddexaad ee howlgalka ka dhanka ah Daacish uu bilaabanayo, sidoo kaleetana loo jihaysan doono meelaha farikutiriska xilligan ay ku sugan yihiin kooxda Daacish. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in fiisaha loo diiday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayna u diiday dowladda dalka Koonfur Afrika, islamarkaana Soomaaliya aysan wax luga ku lahayn. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa beeniyey in iyagu aysan ahayn meesha ay dhibaatada ka timid ee diidmada warqadda habraaca dalbashada fiisaha dalkugalka dalka Koonfur Afrika. Waxa uu ku cadeeyey in warqadii ay u direen dowladda Koonfur Afrika kusoo celisay warqadii ay u direen iyaga. Wasiir Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Koonfur Afrika ay soo weydiisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya wafdiga ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble cidda ay u socdaan iyo cidda ay markaasi casuumaadda ka heleen dalkaasi ku sugan. Waxaana dowladda Koonfur Afrika ay su-aal gelisay sida ra-iisul wasaare hore uu hogaamin karo wafdi wasiire iyo xildhibaano ah, iyagoo sidoo kale aan haysan wax warqad casuumaad ah oo dowladeed ah. Balse wasiir Cali Balcad waxa uu qiray in xildhibaan Cabdulaahi Carab uu mar kale ku laabtay, una sheegay in uu ku safrayo baasaboorka Soomaaliga, ayna u fududeeyeen in fiisaha ay usoo saaraan. War qoraal ah oo xildhibaan Cabdulaahi Carab uu kusoo daabacay bartiisa Facebook isagoo ka jawaabaya hadalka wasiir Cali Balcad waxa uu yidhi: "Waxaan ognahay oo keliya in wasiir Cali Balcad uu si shaqsi u hor istaagay warqadaasi, diidayna in ay ka gudubto arrimaha dibadda wasaaradda, islamarkaana qusaysa qaybta dalbashada fiisaha dalkaasi Koonfur Afrika." Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay muhiim tahay in loo baahan yahay in la qabto doorasho loo dhan yahay, islamarkaana ay ku wada qanacsan yihiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Siciid Fiqi ayaa sheegay in loo baahan yahay in dalkan uu ka qabsoomo doorasho war ogol ah oo aan lagu murunsaneyn. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa uusan qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu gudoomiye Cali Fiqi ka digay in wadankan xaaladiisu ay halis ku jirto, waxa uuna carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in dalkan aan lagu kala tegi karin, islamarkaana aan loo baahnayn wixii lagu kala tegi lahaa in ay qorsheyso dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: "Madaxweynuhu kusoo noqo wadadii saxda ahayd." Gudoomiye Fiqi ayaa sheegay in hadda ay Somaliland ay maqan tahay, ayna dhici karto kuwa kale sidoodii oo kale ay u fogaadaan, islamarkaana hadda intay goorgoor tahay laga gaaro arrinta doorashada qof iyo codka ee dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso. Waxaa si aad ah u diidan mucaaradka oo sheegay inaan loo baahnayn nidaamka doorasho qof iyo cod, islamarkaana dalka uusan xilligan ka qabsoomi karin doorashadaasi. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay magaalada Bacaadweyn ee gobolkaasi Mudug. Wararka ka imaanaya deegaanada gobolka Mudug ayaa kusoo warramaya in ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa xooga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaysa ay gudaha u galeen, dagaalna ay kula wareegeen inta badan magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolkaasi Mudug.
Warku waxaa intaasi ku darayaa in ciidamada ay saakay weerar ballaaran ay ku qaadeen halkaasi oo ay fariisin u ahaa kooxda Al-Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya. Dagaalamayaashii Al-Shabaab ee gacanta ku hay magaaladaasi ayaa iskaga baxay Bacaadweyn, waxaana ciidamada ay halkaasi ka wadaan howlgallo ay ku sugayaan amniga. Ugu dambeyntiina, wadamada Muslimka ayaa baadigoob waxay ugu jiraan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxkamadda sare ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ugu baaqday dhammaan wadamada Islaamka in ay maanta oo Jimcaha ay raadiyaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Bayaan ay maxkamadda ay soo saartay ayaa waxa ay shaaca uga qaaday in maanta ay taariikhdu hijriga ay ku beegan tahay 29-ka bisha Shacbaan loo baahan yahay in si go-aan looga gaaro dhalashada bisha Ramadaan ama in la dhammaystiro bisha Shacbaan. Loo baahan yahay in la baadigoobo bisha Ramadaan dhalashadeeda. Diyaargarow xoogan ayaa ka socda wadamada Islaamka, kaasi oo loogu jiro in lagu soo dhaweynayo bilashada bisha Ramadaan, waxaana si weyn looga wada sugaya dhalashada bisha barakeysan iyo kheyrkeeda. Guud ahaan daawadan intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.